Waa Mujaahid Siciid Indhool oo kule Cabdiraxmaanow, aniga adigu ballan baynu lahayn, dadkii Ruushka kuu duceeyey aada dhoofisay baan ku jiray, waan kuu ducaynayaa baan ku uriye. Wasaaradda naafada iyo agoonta ii ballanqaad, inta sana ka soo wareegtay markhaati bay leedahay, adoo u cidaad ii ballanqaad. Wasaaradda horta waa sugayaa, sida ugu dhaqsaha badan ayaan u sugayaa. Iyadooda isku soo jiido. Aad baan uga xumaadaa markaan maqlo waxaanu waa ku cibaadaysanaynaa iyo waan qanimaysanaynaa. Waa laba erayoo madhalaysa oo Soomaaliya isku isticmaalayso. Cabdiraxmaan dowladdu dhisay wax naafahay kuma jiraan, hal qof oo naafaa, rag PhD haysta, kuwa mastered haysta, inta qof naafa ah joogta waanu naawulaynay siduu qabaa'ilkan laga farxin jira uga farxiyey inuu naafadana ka farxiyo. Cabdiraxmaan ka codsanayaa in uu duco qaran qabto. Bismi illah alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Waxaan u mahadnaqanaa Ilaahana kulmiyey, nabadna nagu seexiyo, nagu soo toosiyey. Dalku waa nimcaysan yahay, fidnooyin badan oo hareerahay way jiraan. Allahna waxaan weydiisanaynaa inuu dadka qalbiyadooda isku soo jiido. Aad baan uga xumaadaa markaan maqlo waxaanu waa ku cibaadaysanaynaa iyo waan qanimaysanaynaa. Waa laba erayoo madhalaysa oo Soomaaliya isku isticmaalayso, Somaliland isku isticmaalayso. Marka haddii aad dalka i weydiisay, dalka dhowr qodob baa ka dhiman. Dowladdu waa cusub tahay, maasha Allah. Mar boqolaa saarka laga soo dejinaya, isbedelku horta wuu qurux badnaa. Berigii hore waan kaftamaa ninka la yaa Barowe, Habar Jeclo waxay tihi haddaan nala siin waa taloobeynaa. War ma fahatay dee? Ilaahay waa u aqbalayo, mujaahidkii weynaa baa loo dhiibay, way xasileen. May fahantay horta? Jeegan baa halkaa ka samaysantay. Markii dambena Garxajis waxay yidhahdaan haddaan maantana loo dhiibin, habaqlaha iyagu wuxuu tegayaa Xamar, waa lagu kala tegaya. Iyagana Ilaahay baa u dhiibay, inkastuu Cabdiraxmaan uun ahayn nin qabiiliya. Ma fahanta adeero? Marka wuu fiican yahay dalku, dowladda la dhisana waa maasha Allah. Xulashada ugu horeysa 100% inay noqoto muhiim maaha, mase waxaa muhiim ah in wuxuun la magacaabo. Ilaahay xilka ay qabteen ha u dhib yareeyo. Cabdiraxmaan aanu ku tuhmayno dulqaad iyo samir iyo deeqna. Ilaahay waxaan u weydiinayaa, adiguna aamiin dhe Maxamedowo, Ilahay waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay ku hareereeyo. Nabi Maxamed baa yihi calayhi salaatu afdal wasalaam, qofka Ilaahay jecel yahay la taliyayaal wanaagsan buu ku hareereeyaa. Ilahay waxaan u weydiinaynaa la taliyayaal wanaagsan inuu ku hareereeya. Waxaan u mahad celinayaa Muuse Biixi Cabdi oo doorashooyin qiimo la qabtay oo go'aan nin go'aan la ahaa, aad baan ugu mahad celinayaa. Marka hal baan codsanayaa oo dalka ka dhiman: kow, duco qaran, ducohee qaran in la sameeyo. Waxaad arkaysaa shir qaran ha la sameeyo, arrin qaran ha la sameeyo. War ducadii dadku ay oran jireen roobey nabadeey, roobey nabadeey, roobey nabade, Ilaahay baa qalbiyada babedela. Allah marka gacmaha la hoos dhigto oo daacad rag ay hoos dhigtaan oo ragga cilmu sirta iyo asmaada Ilaahay iyo sirteeda yaqaanay, yaa Barow oo oran jiray Hadraawi saaxiibkii Allah u naxariistay, wakiilaha culummada ducaysay lagu huba daliilkee digridaan ku dhaartay. Ya raggii dalkan diintooda iyo gacanta ku hayay ee suufiyaasha ahaa ee halgankii eslamna nagala qayb galay, in ducada wakiil isaga loo dhiibi maaye, in ducada loo dhiibo oo ay duceeyaan 41 nin ugu yaraan meel lagu xidho oo la yidhaahdo hardan meeshii horumar lagu hardami lahaa, imisaa ree hebel laga dilay, imisaa ree hebel laga dilay, in Ilaahay noogu bedelo nabad. Hujuun iyo tigniko wallaahi wax lagu gaarayaa ma jiraan. Inkastoo la yidhaahdo rag ciilkii cadaabbu ka doortay, waxaan Cabdiraxmaan ka codsanayaa in uu duco qaran qabto. Ardayda dhegeysatee, inuu duco qaran qabto dee ayaynu codsanaynaa.
Lambarka labaad, Cabdiraxmaan dowladdu dhisay wax naafahay kuma jiraan. Hal qof oo naafaa, rag PhD haysta, kuwa mastered haysta, inta qof naafa ah joogta waanu naawulaynay siduu qabaa'ilkan laga farxin jira uga farxiyey inuu naafadana ka farxiyo. Xagga kale qodob igu taagan baa jira. Maalin dhoweed waxaa lasoo iclaamiyey, la sheegay, maalinba nin bay caashaqdaa calanka saartaa buuri. Maantana tallaaba cutiyaay Cali miyay raacda? Riyaale saaxiibkay Qoordheere nin buu kaga tegey meeshan maxrijka la yidhahdee xoolaha, ma fahanta horta? Haddana adeerkii Siilaanyaa yimiyo isaguna qolow naas nuujiyey. Muusaa yimiyo isaguna qolow la, ma garanaysaa? Inkastuu ku mahadsan yahay in nin u yimi, ninkan shalay yimi, intuu u yimi ku yidhi Abuyaasir ii xir buu yidhi xoolaha. Waa hadal markhaati leh oo aan ahayn war indhoole keliya. Adeer kuu xidi maayo buu ihi, la ganacso dadka. Marka haddii lagu dhawaaqo la yidhi Xasan Sheikh baa warqad u qoray Abuyaasir, horta Abuyaasir markii horeba gacan bidixayn buu tirsanayey, wuxuuna ka shaqaynayey Jabuuti iyo Jigjiga. Markaa maalintii dhaweyd ninkii la odhan jiray Cumar Shucayb, markii dadkii qaylqayliyeen ee la kacay, waa xiraynaa buu yiri, hadduu dalka yimaado mana iman karo. Hadda shalay wuu yimi, wafdigii wuu ku jiray wasiirku, waxaa xildhibaanaha ku jiray, ambassador baa la dejiyey. Ilaa xalay tobankii siyaasiyiin iyo taajiriin iyo ganacsiyaalba queue baa loogu jiray. Marka albaabkan cusub ee furmay, rag kamida Waddani ha wateen, ma albaabadii hor u xidhaya mase cadaalad baa la samaynayaa? Neefkan Soomaaliga ah waxaa loo samaynayaa tartan uu qof walba ka ganacsan karo, qof walba uu maxraj furan karo, mase hebel baa loo xidhayaa oo qiimaha la odhanayaa 80 bixi ama 100 bixi? Waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, waxaad maalin dhaweyd sheegtay inaad qofna dulmiyi doonin, cadaaladna samayn doonto, legacyna aad ka tegi doonto. Soomaali Berbere waxay kasbatay xoolihii ilaa gobollada dhexe ilaa Etoobiya ka imanayay inay Berbere ka dhoofaan. Berbere qof ha u xirin. Abuyaasir tartanka ha kasoo qayb galo, good, mudduu xadibnaa, waan soo dhaweynaya anigu Sicdin dhool ahaan. Anse ninka la yidhaahdo Jaabir iyo ninka la yidhaahdo Baradho iyo hebel iyo Siciid Indhoole iyo kuwooda hala xidho, dee adeer waxba maad soo kordhintay Cabdiraxmaanow ama Xirsi Xaaji Cali Xirsiyow guddoomiye, waxba mayna soo kordhin. Anse tartan ha noqdeen. Neefkan magaca ma sheegayo, anse nin baa wasiir ka ahaa xanaanada xoolaha oo taariikhda aad ka heli doontaan ayaa waxaa la yidhi neefkii qiimo yar oo jaban baad ugu xidheen, maxaa uga jeedaan? Xoolahaygu waa yaryaryihin buuri, marka qiimahooda 10 kiilo kama badna. Marka Ilaahay inta dadka uga xishootaan iyo neefkaas dowladduba ku nooshahay oo markuu dekeda ka baxayana cashuurta u badan laga qaado, markuu tuulada kasoo dhoofayana daabaqadii iyo digadii iyo cashuurtii iyo dhabarqabadkii laga qaado, free ka dhiga. Haddaad free ka dhigtaan waa idiin ducaynaynaa, danyartuna waa idiin ducaynaysaa, isbeddelkiina faa'iiduu noqonaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oon hadalkayga kaga baxayaa ninka la yihahdo Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, markii xilka lagu wareejinaya salliga Nebi Maxamed buu kusoo galay calayhi salaatu afdal wasalaam. Ducada Sheekh Cabdiraxmaan oo wakiil uga dhig, meeshuu ku abtirsadana ilaa Sayid Saleebaan waa la ogyahay, aabihiina wuxuu ahaa mujaahidka weynaa. Dalku ducuu u baahan yahay. Hadda shaqo culus baad ku jirta, xilli lagu qiimeeyo maad gaarin Cabdiraxmaanow, waxaad dooratana Allah kuu barakeeyo. Anse noqo xuuraanka dadku waxa ay kugu tabayaan, waxay diidayaan iyo waxay doonayaan, iyo kii cabanaya iyo kii soo halgamay xisbigaa kamid ahaa ee albaabada laga xidhay ee aan telefoonada laga qabanayn, arrintaa hoos u eeg inaad samayso. Wasiirka madaxtooyadana siidigay waan salaamayaa, Khadar Xuseen. Khadar Xuseenow, nin dee aqoon badan le baa tee, dhegtaadu ha taagnaato. Madaxweynaha oo ha gelin, u soo jiid sumacad, Ilaahay darti u soo jiid. Ninka la yidhaahdo Jaabiri iyo raggii ku hoos noolaa iyo raggii dhiilkaas shaqayey haddii la xidho, dee qayloon baa bilaabanaysa. Waraaqaan Xamar laga soo qaadanayna awla waa la soo qaadan jiray.
Tan odagan Jabuuti lagu siiyana qiimo badan ma samaynayso. Halkan adinkaa xukuma, annagaa xukuna, yaan dulmi loogu sii shaabadayn. Waa Mujaahid Siciid Indhool oo kule Cabdiraxmaanow, aniga adigu ballan baynu lahayn, dadkii Ruushka kuu duceeyey aada dhoofisay baan ku jiray, waan kuu ducaynayaa baan ku uriye. Wasaaradda naafada iyo agoonta iyo ballanqaad inta sana ka soo wareegtay markhaati bay leedahay, adoo u cidaadii ballanqaad. Wasaaradda horta waa sugayaa, sida ugu dhaqsaha badan ayaan u sugayaa. Maalin dhaweyd baan intaan rag ku iri, wareedhe, miyaan meeshii la geli karin? Waxa la koofiyad cad baa haysata. Uu ninku sokeeye hambalka ahaa baan kuriyo dee loo tegi jiray. Hadduu koofiyad cad bilaabay oo yaa la wacay. Wasala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Maxamed.